Shacabkana, madaxweyne, waxaa kaa sugayaan wixii dhacay inaad ka jawaabto. Lagama dhuuman karo, lagama aamusnaan karo, laismana diidsiin karo. Xisbigii shacabka Somaliland maanta halkay taagan yihiin dee isagu gaadhsiiyey, xisbigii ummaddan qaawiyey hankoodii, qabkoodii iyo sharaftoodii maanta dhulka dhigay intuu talada hayey, inuu maanta guddoomiyadu oo furinta taagnaada ama uu Oog jooga ama uu Caynabo jooga, wax macno ay samaynaysaa ma jirto.
Afhayeen, dad badan baa waxay aaminsan yihiin idinka in xukuumadda dhaliilaya iyo xisbigiina mucaaradkuba inayda waxba ku kala duwanayn. Tusaale ahaan, dadkaasi waxay aaminsan yihiin idinka qudhiinu inaad qori caaradii aad ku doonaysaan kursiga oo aad qayb ka tihiin dhibaatada Somaliland lagu hayo.
Labadiina mujaahidinta sheegan jiray halkay talada dhigaan waan arkaynaa. Mujaahid dambe iyo uma baahnin iyo askari dambe toonaba. Cabdiraxmaanna ma ahana nin askariya, ma ahana nin mujaahida, ma ahana nin qori ku shaqeeya.
Musharaxiinu muxuu ka doonay Burco? Arrimahan bay la xidhiidhaa.
Musharaxaygu waa musharax madaxweyne. Bismillahi raxmaani raxiim. Xasan iyo Galeed Mediaba waa salaamaya, waana dhowahay, mahadsan tihiin. Waa run, waxaan maanta la wada soconnay oon arkaynay madaxweynaha oo dee lugeynaya muddo laga joogo 13 cisho maanta marka lagu daro baa bariga waxaa ka dhacday hawshii la wada ogaa ee laga wada dheragsanaa. Madaxweyne waxaa madaxweyne qarankan ugu sarreeyey, shacabka Somalilandna ay dalkan u doorteen, ammaankooda, dhaqaalahooda, noloshooda, mas-uuliyadda guud 40 milyan ee Somaliland dee isagaa mas-uulka ahaa. Tan iyo intii ay dhibaatadaasi dhacday, maalintii ay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay shirka jaraa'id wada qabteen intii ka dambeysay maynaan arag. Bulshada Somaliland waxa ay sugaysay oy dee tabaysay inay madaxweynehi ay dalkan u doorteen oo mas-uulka ahaa inuu ka warramo siday wax u dhaceen, xaaladdu halkay marayso, waxaa u qabsoomay, waxaa u qorshaysan, ummaddii mooralkoodii inuu kor u soo qaado oo uu dhiirigeliyo, dhibaatadii shacabkan dee barigaa ka soo gaadhayna inuu ka warramo, jawaabta uu bixinayana iyo dee qarankii qaawismay sida marada loogu soo celinayna inuu ummadda u sheego. Kow, shacabku waxay u ahayd dhiirigelin. Laba, mas-uuliyadda gudanayaabay ahayd. Saddex, mooralkii ummaddan oo soo noqonaya. Wax way dhacaan, laakiin in laga kabto waa la kufaa, laakiin waa la kacaa. In laga kabto dee ay rajaynayo, rajadoodii ay u muuqato ayay runtii noqon lahayd. May dhicin. Waxaan aad uga xumahay, shacabka kuma filla in laami la lugeeyaa. Shacab kuma fillaa intaad xafiiskaaga ka soo baxdo inaad laamidaa marto, dadka baska maraya iyo saaran iyo dadka baabuurta yar saaran inay ku salaamaan. Shacabkan kuma filla, madaxweyne. Shacabkana, madaxweyne, waxaa kaa sugayaan wixii dhacay inaad ka jawaabto. Lagama dhuuman karo, lagama aamusnaan karo, la ismana diidsiin karo. Waajib baa madaxweynaha ka saaran markaa qaranka inuu la hadlo. Wuxuun baan isleeyahay waxay jawaab u ahayd ayaama dhoweed dee waynu is ognahay oo ummaddeenu kursiga ku wada fadhida shacabka Somaliland. Dee markay madaxweynuhu hadal ka waayeen, waxyaaba badan baa la isdhex marayey. Madaxweyne miyuu xanuunsanayaa? Madaxweyne miyuu fikirayaa? Madaxweyne miyuu mashquul? Waxyaaba badan baa la isweydiinayay. Tan saakuna waxaan u arkay inuu taa jawaab u tahay, laakiin madaxweyne waxaa laga sugayay jawaabtaa ka weyn oo qarankani halkaa uu ku socdo iyo wixii gaadhay in laga warramo ay ka sugeen. Taa madaxweynahan leeyahay iyo socodkiisa oon leeyahay shacabka ilaa hadda way ku sugayaan. 13 cishe kabacdi ilaa hadda waa lagu sugayaa. Waxaa kaloo ka wada dheegsannahay dalkan xukuumadda ka talisa waa Kulmiye. Hadimada iyo dhibaatooyinka dalkan Kulmiya soo gaarsiinaya maanta saqiir iyo kabiir waa laga wada dheregsan yahay. Talada maalintii uu Kulmiye qabanayey, lixda gobol ee Somaliland shacabkooduna isku mid ba ahaayeen, dalkooduna uu sugnaa, waana la wada socday. Maantana halkayn marayna waan arkaynaa. Waa dhaxalka Kulmiye laga dhaxlay. Waxaanu Kulmiye ka dhaxalnay dalkeennii oo maanta ooga, xuduuddeenii oo maanta oog taagan. Waxaa loogu dhiibay iyadoo Laascaanood joogto oo ciidanku ay ka sheeyeen, maantana oog bay ciidankeenu fadhiyaan. Waxaan arkayaa guddoomiyaha talada xisbiga ee xisbiga talada haya ee Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmed, xisbigii dalka fashilkiisa kow ka ahaa, xisbigii shacabka Somaliland maanta halkay taagan yihiin dee isagu gaadhsiiyey, xisbigii ummaddan qaawiyey hankoodii, qabkoodii iyo sharaftoodii maanta dhulka dhigay intuu talada hayey, inuu maanta guddoomiyadu oo furinta taagnaada ama uu Oog jooga ama uu Caynabo jooga, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Guddoomiye, waxaan is lahaa mar haddii guddoomiyihii laga dhigay wasaaraddii lagu dhaliili jiray ee Marka horeba lalahaa dee dadka wasaaradda mas-uuliyiinta ka may gudan waajibkoodii, inaad iskaga tagto ood guddoomiyenimada iyo madaxweynenimo dambe aad isku diyaariso ood halkaa ka dhaaqdo. Wuxuunba ise muuqataa inaanad ku kalsoonayn oo waxa laguu dhiibay inaanu xisbi dhammaystiran aanu ahayn, xisbi fashilmay uu yahay. Inaad kaga gabato wasaaradda arrimaha gudaha maha, ama wasaaradda arrimaha gudaha wareeji, cid wasaaradda ugu shaqaysa ha timaadee, ama xisbigii iska wareeji. Waan ogahay xisbigaagu uu fashilmay, kan shacabka Somaliland maanta halkaa dhigana weeyi. Maanta istaahil maaha inuu xisbigii Kulmiye furinta maanta taagnaado oo uu joogo goobaha ciidanku ay joogaan. Ee waxa ahayd maanta in isaga lala xisaabtamo, xisbiga lala xisaabtami lahaa, waxaa la weydiin lahaa, ummadda ka xishoon lahaa, dhuuman lahaa bay runtii ay ahaayeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Midna shacabka Somaliland baa farayaan, ayaamo kooban baa u harsan xisbigii maanta sharaftii ummadda ku ciyaaray. Ayaamaha kooban waxaan idinkala dardaarmayaa inaad isku duubnaataan. Tafraaruq intay idin gaadhsiin in leegoo dambe waanaana idinku dhicin.
Afhayeen, madaxweynuhu shacabkuu la hadlay sida aad sheegtay, isagoo musharax xisbiga Wadanina uu berber taagan yahay musharaxiina ah. Waxa uu sheegay in dhib soo gaadhay ciidamada, islamarkaasna ay hadda dub isu habaynayaan. Maxaad kale ka doonaysay?
Waxaan ka doonayna qorshiyo faahfaahsan, dhibtu intay leeg tahay, halkay ka timiday, yaa ka mas-uulaha. Waar guuldarradood qaadataa sharaf iyo karaamo weeye. Guuldarrada haddaad qaadatood aqbasho, waxaad sixi kartaa, waxaad ku guulaysan kartaa inaad guulaysan kartaa, iman kartaa dad guuldarrada qaadato. Haddaad laakiin guuldarrada fashilka ka dhuumato, madaxweyne iyo musharax madaxweyne markay hadlayeen hordhac bay ahayd, in kooban baan ahayd. Waa mas-uulkii qarankan uga sarreeye. Waxaa looga baahnaa intaa in ka faahfaahsan. Ciidankeena maxaa khasaare soo gaadhay, dhibaatadu intee leeg tahay, halkee loo soconayaa, maxaa jaha ah, maxaa tala ah, mooralkii ummadda halkuu ku ogyahay maanta?
Afhayeen, dad badan baa waxay aaminsan yihiin idinka in xukuumadda dhaliilaya iyo xisbigiina mucaaradkuba inaydan waxba ku kala duwanayn. Tusaale ahaan, dadkaas waxay aaminsan yihiin idinka qudhiinu inaad qori caaradii aad ku doonaysaan kursiga oo aad qayb ka tihiin dhibaatada Somaliland lagu hayo. Arrintaas meena kuu muuqan?
Xasana, waad baasanta walaale. De annaga horta xisbi shacaba baan noo rayidahoo xisbi qaranahoo meel aan qori ku sidanaana ma jirto. Somaliland sideedababa cid qori meel ku fuuli kartaa ma jirto. Waad ogtahay musharax uu caddeeyey inaanu marnaba qori ku fuuli karin kursiga, marnaba suurtagal aan ahayn inuu cod ku fuulayo.
Laakiin maalintii laga heshiiyey doorashada ayaana ugu dambeysay jabhaddii Gacanlibaax. Marka meena xisbigiina la xidhiidhin arrintaas?
Talaxumadii iyo tafaraaruqii iyo maamulxumadii Kulmiya baday ayuunbay buurta Gacanlibax ka mid ahayd. Waxaanay qaateenuun go'aankii ergadaasi soo saareen ee Somalilandba wada aqbashu, qoladii loo taag la'aana ay aqbashay, ayuunbay kuwana aqbaleen. Laakiin wax wadani wadana ma ahayn, wax wadani soo dhaadhiciyana ma ahayn, wax wadani ku xidhanna ma ahayn.
Musharaxiinu muxuu ka doonay Burco? Arrimahan bay la xidhiidhaa.
Musharaxaygu waa musharax madaxweyne. Burcano gobol goboladiisa ka mida weeyi. Maalintii ka horreysay Buuramuu joogay, iminkana Burcuu joogaa. Bulshadiisa iyo shacabkiisa ayuu la shirayaa, la dareen buu yahay. Waa nin wax doonaya, waa nin dadka doonaya inuu codayaan, waa saasuu bulshada kula shiraya, u shaqaynayaa. Jabhadda musharaxaygu kama shaqeeyo, askariba maaha. Labadii nina jabhadda sheegan jiray, labadii nina mujaahidiinta sheegan jiray, halkay talada dhigaan waan arkaynaa. Mujaahid dambe iyo uma baahnin iyo askari dambe toonaba. Cabdiraxmaanna ma ahana nin askariya, ma ahana nin mujaahida, ma ahana nin qori ku shaqaysta. Dadkan ugu hanjaba maaha Cabdiraxmaan. Waad mahadsanta.
Aad waa mahadsan.